Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligo channelkii ku xiran, walaashin Faatima, soo dhadhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaa ka heli kartiin walaashin Faatima. Waxaa idiin haynaa kii bodyga iyo kii faceka, midkii bodyga iyo midkii faceka, iyo serumkii, saliidii, tii wejiga lagu spray garaynayo, everything ay gabar isku qurxiso. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Lambarka wakaa geeska idinku qoran, Faatima Salaad. Walaalahayo, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, gabar walaashay aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Reactionka runtii horta Soomaalida reactionka horeyna waa idinku sheegay. Reaction video, reaction copyright laiskuma saaro, channelna laiskagama xiro. Waa fahanteen oo maleeya. Video mar haddii wixii uu yahay voice recording oo public yaallo, wixii waayo cid kugu dacweyn karta ma jirto. Reaction waa kasoo bixini kartaa. Waa i fahanteen oo maleeyaa. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay. Reactionkana Muslim iyo gaal, caddaan iyo madow, cid kastaa bixisa. Qof kasta oon rabaan ka bixinayona cid aan weydinayo ma jirto, waa kasoo bixinaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Arrinaa jirto, walaashan Saciida Gacal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Soomaalida waa dad isla wada dhashay. Markastana waa idiin sheegaa, dad isdhalay, dad isla dhashay aa wada nahay. Soomaalida si kastaba wixi waayo dad kala ku i kara ma nihin. Ilaaha wax iskugu keen daray. Ayeeyooyinaa iska dhalnay, dhan awowaa iska dhalnay, dhan kastaa iska dhalnay, everywhere. Saciido habeen dhaweyd khalad ka dhacayaa jiro walaalkeen Cabdixakiin. Marka khaladkii isaga ahaa sidii uu dhacay, wixii ka dambeeyey, waxa keenay aan rabaa in aa idinla wadaaga. Bal walaashan Saciido Gacal oo live soo gashay. Runtii Saciido waa gabar aad iyo aad u qalbi furan. Runtii waxa siyaasadda la dhaho waa iska baalkigii, waa la isku tufaa sometimes, laakiinse waa gabar xishmad leh. Ya qofkana waxaa wanaagsan inuu dadkiisa xishmeeyo, dadkii uu sinji ku leeyahay, dadkii uu hadday Soomaali idilba waa inaad wada xishmayso dadkaada. Waa Ilaaha kaa beeray. Waa ay fahanteen, qabiilka wuu jiraa, adiga qabiilaa leeda, aniga qabiilaa le. Ilaahay subxaana watacaala naga dhalay inaa isku aqoonsano, laakiinse ageen dadkaada kale, walaalahaada kaleetana inaad same u xishmayso. Sida qabiilkaada u jeceshahoo kale inaad u dhoorto, waa inaad kuwa kalena u dhoorto. Waa ay fahanteen oo maleeyaa. Soomaalinimada hawaartaa idin leeyahay. Ya nacabkana maxaan dhahaa, darbiyada ha jiiro, soo ma aheen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasheen Naciimo, walaasheen Saciido iyo walaalkee Cabdixakiin oo maasha Allah, tabaaraka Allah, liveka intuu soo qabsadeen israaligeliyeen, see wax u dhaceenna falanqeynaayo. See waayahe warkaasay galaan.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum awow gacal, see tahay?
Waa ku jiraa, waa ku jiraa. Iwana Saciido?
Fiican awow gacal, ma fiican tahay?
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah.
Haye awowe, hay'adda adiga hadal.
Dadka isla dhashay saasaa lagu garanaa. Dadka markay meel iska dhaleen saasaa lagu garanaa, xishmadda iyo kala dambeynta. Saciida waa idiin sheegay. Saciida waxaa ayeey u ah maamo Daarood ah. Sida aniga ayeydii aan idiin sheegay in ay Hawiye tahay, Wacdaar Cusmaan ay tahay, aan madaxa ii wada saaran yihiin beesha Hawiye idil. Iyadana sidoo kaleeto daas xishmadda iyo sharafta ay kusoo dhaweynaysa awoweyna ugu waceysaa. Dadkii isdhalay sidaasaa lagu gartaa. Hawiye Daarood meel ma kala jiro, waa far iyo faraanti. Ya waa dad wada dhashe.
Adiga adaa muxrim ee meesha adaa.
Okay, marka hore waa idin salaamay.
Caawa waxaa nagula jira dasfar 52 qof aa ku jira, bal waa arkaynaa wixii kaloo soo gala.
Okay, waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah. Waa ninkii aad garanayseen ee Cabdixakiin Xagta Sheikha. Dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga gabadhan wogu wahay xoogaa khal.
Cabdixakiin iyo Saciid waxay ka hadli doonaan khaladkii ka dhex dhacay labadooda iyo siduu ugu hiiliyey gabadhan Xamdi la dhaha. Insha Allah waa isla dhegeysana.
Ibni Aadan alkhadaa, wixii dhacay waa dhaceen, waana ka heshiiday, waana ka xaal mariyey. Raalli hoowowe awo, raalli oo cafisiyo saamax. Aniga waxa weeyaan lambarkaaga aan wax kaaga soo dirdirayena.
Dee caddayntii waa kuu
Geesinimo ninka ragga ah khaladka uu galay, qofka shaksiga ah, ninka ragga waxaa lagu gartaa khaladka uu galay waa ninka qirto. Geesigana kama cabsado raaligelinta iyo runta. Qofka geesiga ah kama cabsado runtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo diray qofkii ii soo diray lambarka, caddaynta waa haysaa. Adduunkan oo dhan wax caddayna loo baahan yahay, ma ogtahay?
Nacam.
Munaafaqnimadana wax fiican ma aha.
Waa gartay, laakiin ani adiga waa ognahay ummadda adiga, bal adaa nin raga eh, bal adi afkaada oga sheeg, ilan adiga waa qofka loo
Boqolkiiba boqol. Cabdixakiin Saciida Gaca lambarkeeda ma uusan haynin, laakiinse qof shaksi ah aa u diray. Qofkii rabaa inuu noo caddeeyo.
Soo diray oo la yiri.
Anigaa la ii soo diray.
Qofka labadooda ku kala dhex jiray. Hay.
Waana kuu soo diray, waa kuu soo calaamadiyey. Aniga waxaa ii soo dirtay Xamdi Kalgacal, waad arkaysay, waa kuu soo diray, waa kuu soo calaamadiyey. Lambarkaadana ma haynin, markhaati baa laga wada ahaa, caddayntiina waa kuu soo diray. Anigu lambarkaaga ma haynin, gabadhaasna waa u hiiliye, waad ogeyd. Laakiin qofka munaafaqnimadu ma fiicna. Soomaali waxay kala tahay ma jirto, dadku waa qabiil, waa hal qabiil. Soomaali waa dad walaala ah. Maanta xilli 2021 baa la joogaa, xilli
Soomaali waa hal qabiil, waa dad isla wada dhashay. Isaaq, Jareer, Madhibaan, Daarood, kulli waxaan nahay dad iswada dhalay oo islana dhashay. Ya dad isla dhashay oona isdhalay oo Ilaahay wax iskugu daray oo cid kala goyni karta aysan jirin aan nahay, believe or no, ya.
Qabiil lagu cararo oo qabiil la jeclaado oo qabiil kale la naco oo qabiil la yidhahdo hebel baan ahayn waa laga fiican yahay, waad og tahay.
Waa laga baxay, 21st century aa lagu jiraa, dadku waa hal.
Haa.
Soomaalidu waa
Hadda anigu gobolkan aan joogo waa kuu sheegay, lacagta ugu badan ee aan ka sameeyo electronic baan iibiyaa. Dadka iga iibsada ee ugu badan waa Hawiye, customerkayga ah.
Maasha Allah.
Suuqa Karameel haddaad tagto tiraa Cabdixakiin yaa yaqaan, waxaa lagu leeyahay, "Ah, xerta sheikha." Dadka lacagta ugu badan iga soo gashaan ka sameeya waa Hawiye. Haddana Soomaalidu waa la kaftamaa, waa la isdacaadeeyaa wax.
Hawiyaha runtii waa dad jiro. Markaan runtii idiin sheego, dad jiro oo dhaqanka iyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo ehelnimada intaba ilaaliya waayo.
Laakiin munaafaqnimadu wax fiican maa. Teeda kale lama joogo awow xilli yani maanta qabiil lagu dhadhabo oo la yidhaahdo qabiil kalaan haya, yani waa laga baxa.
Marka adiga ay ku siinayso ujeedadeeda iyada maxay ahayd aad isleedahay adiga? Yani nin ragaa tahay, wax waa qiyaasi kartaa. Adaa labadiina isaga kay dhow adiga aniga gabadhaas Ilaahay
Dagaal baad ku wada jirteen. Ii hiiliba aniga iigu soo dirtay, ma ogtahay?
Waa gartay.
Waanan u hiiliyey. Qoraalka xitaa Daahir Calis ka qoray, iyadaa iisoo dirtay, waa aniga kuu soo diray January 31st 2021, calaamada guduudka aan kugu soo dhuftay.
Waa arkay, waa iisoo calaamadaysa, waa arkay.
Lambarkaaga adigoo iga raalliya waxaan ku qoray iisoo dir lambarkii islaanta shimbiraha adoo raalliga ahaa. Hadalkaas waa hadalkii meesha ku qornaa.
Waa run, caadi waa awow, shimbiro waa haystaa, dhib ma laha.
Haa, hadalkii meesha ku qornaa waa calaamadiyey, waa
Wax dhibaato ma
Wixii waayo dadka walaalka ah waa la isku hiiliyaa, waa la isgarab istaagaa. Hiilada Cabdixakiin uu u hiiliyey gabadhan waxaa ka horreysay hiiladii Saciido Gacal ee u hiilisay. Waa i fahanteynaa umaleeyaa. Gabadhii shalay ii hiilinaysay iiga hiili maantay ahayd sheekada, sax?
Kuu soo diray calaamad guduudan kugu dhuftay.
Can awow, waa iisoo calaamadaysay. Daahir Cali Sootay kaa rabto inay adiga aad u samaysid. Nambarkaygana waa kaa ay kuusoo qortay, anaa arkay, indhahaygan ku arkay taa, yacni mugdi igama jiro.
Marka aw xaaladdu waa taa. Teeda kale xilli ma taqaanaa.
Sadaa timaada qabo. Ilaahay qafuur raxiim qaaliqu raxmaan waa aniga mar walba awowgayaa tahay, wax kastoo igu samaysa adiga.
Wixii qalad Wixii qalad iga dhacay aw wixii qalad iga dhacay waa iga dhaceen.
Maasha Allah. Maasha Allah, cunuga xalaasha ah, guriga wanaagsan lagu soo koriyey, la baray dadkii dhalay iyo dadkii la dhashay iyo dariska xaquuqdiisa inuu ilaaliyo, saasaad ku garani kartiin ya.
Teeda kale maanta waxaad ii sheegtay, maanta waxaad ii sheegtay, maanta adiga waxaad ii
Raalli ah waa ka bixinaa, waa daliid garaynaya oo Ilaahay dartiisa ah.
Okay, maanta
Ku cafiyo awow, wallahi haddaa i raali garayn lahayd iyo kale ani xaggayga cafis cafis.
Jazaaka Allah khayra. Wama horena waxaad maanta igu sheegtay inaadan waxyaalo badan aadan daadaawan oonan arkin oo xog badan aadan ogeyn.
Soomaali ma ku lifaaqsani awow, wallahi I don't look for trouble, rabbi iyo rasuul awow, saa ii malaynaysa.
Marka
Ani invite Maraykanka idinkula noolaa, siyaasadda Maraykanka waan fiirsadaa, danahaas iyo waxaas oo adiga wax maskaxdeyda wax kusoo kordhinayo maahane.
Afaarahan gaagaabeyga la yiri iyo waxaas ma cuna aniga awowe.
Marka awowe.
Taswiirada qoray dhaqan gabdheed maba lihin.
Xaal qaado. Xaal qaado, jazaakum Allah kheer. Waxay dhaca waa dhaceen.
Wax walba dadoo dhin kaa yaalla awowe.
Aniguna Maya.
Ilaahay ha kaa
Soomaaliya oo Soomaali waa iska Soomaali, laakiin qabiil lagu dhadhabay iyo qabiil lagu xilli lama joogo. Yani teeda kale oo munaafiqnimada ma fiicna inta.
Runtii qabyaaladda wax wanaagsan maahan. Qofka maalin wax kuu gala inaad qofka kale ka xigsato. Aniga runtii qabiil anigoo ka dhashay oo og, laakiinse labada qof qofkii wanaagsan, hadduu jilac yahay, hadduu jareer yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, qofkii wanaagsan aan jeclahay inaan la socdo. Qofka wanaagsan, qofka aqaana saaxiibtinimada, qofka aqaana wada dhalashada iyo soomaalinimada waxa ay tahay, qofkaas waa qofka ku xiga mar kastaba. No midka hooyada ay aabaha ay dhaleen, no midka isku qabiilka aad tihiin. Qofka wanaagsan, qofka aad wax ka gororsanaysid, aqoon hadday tahay, aqli hadday tahay, diin hadday tahay, qofkaas aa saaxiib lala noqdaa. Runtii qabiilka waa wax la isku garta, laakiinse qabyaaladana waa qashin. Qabyaaladu waa midana keentay qurbaha oo ummadda ee Soomaaliyeed idil ka dhigtay qaxooti, dhallinyaradeenna ee badda ugu dhammaanayaan 24 hours.
Ka carar inta oo carar, yani xaraam caleyk.
Waa aragtaa adiga hadda caawo, waa aragtaa, fiiri Ilaahay su meel dhow wax u dhiga, arag dadka eheli arxabaa lasu yahay awow.
100%.
Nacam.
Waxaa wanaag ku heli kartid oo communication ku heli kartid oo aan dhihi karo awogay isagaaba yani maasha Allah ah, why do I have to fight with him? Aniga marka aniga haddaanan aniga kuu dulqaadan, yaa kuu dulqaadan aniga hooyo saas
Xaraam caleyk. Maya, waxa weeye munaafiqnimada ma fiicna. Waxa weeyaan laba wajiilanimadan wax wanaagsan maaha. Almunaafiqu ramaad taxta annar, munaafiqu yani waa ahlu naar, xaqiiqada dhabta.
100%.
Marka waa kaas, insha Allah cafis.
Aniga kolba agekayga ma aha, laakiin de wax walba aniga iga raadsanaysa meel kale ka helaysa, laakiin aniga mulki ahaanteeda shala hooyanimo iyo waan u caqliyeynayay, waan really really I tried intay ka dhalayso gabadha inay degto hormoonkeeda kacsana. Ilaahay wejigiisaan ugu soo istaagay gabadha. Ani dadka kama aqoonin qabiil inay u doodo iyo dadka unbaa sheega mahan, ani dadka Soomaalida fiirsada kuma jiro.
Aw.
Waxa hadda ku dhacayana mar kastaba waxay soo carabka waa taqaanaa, laa tafcal khayru maa yagiilak shar u dhahaa. Dhib ma laha, dhib ma laha, laakiin meel ka fiican ii taalaa xasanaadka. Ayada ha caytanto, alcohol iyo bakti balaayaha igu sheegto, kolba weji alcohol cabi, naag balwad qabta saan idin sheego, almost 60 years old aan ahay, wejigayga iyo afkayga keenaya balwadaan leeyahay. Marka dee runta waa imaanaysaa, sidai hadda maanta usoo baxday inta dambena imaanaysaa. Marka af caytama ninkiisa xor waa.
Ta kale
Subscribe like waa awow, laakiin aniga walaa xaggayga
waqti oo waqti la yidhahdo qabiil ha loo doodo, qof walba naftaada wax u qabso, waddankaad joogto luuqadiisa baro, ku fakar inaad lacag samaysid. Yani xilli qabiil iyo wax qaylayo. Teeda kale qofka munaafiqa wax fiican munaafaqadu maaha. Xaqiiqadiina maanta waad haysaa, waa cafsiisaan insha Allah. Meel baan ku jiraa ruxsa, markaa timeka waa iga dhammaaday. Insha Allah wixii waran waynu kala qaadan. Jazaakum Allah khayr, Allah yakhliik, baaraka Allah fiik.
Allah yبارك فيك.
Adduunyada is nothing. Dadka walaalaha markuu wax dhex maro saasoo kaleeto aa loo rabaa inay isku cafiyaan. Ya haddii loo kala sheekeey iyo hadday si toos iskugu dhacaanba, inay saas isku cafiyaan, ay isku ay calooshooda isku faaruqiyaan, saasay wanaagsantee.
السلام عليكم.
Ya maxi waayo, I'm really happy inay heshiiyeen, inay wixii dhexdooda ku jiray.
Hay cadaybo.
السلام عليكم geesiyadda, salaamu calaykum geesiyadda.
Caanaha laweenkiisa iyo waran sa ii tahay.
Yaa soo gala hee, munacdee aad soo gashay cadey boola caanaha labeentooda hilibkana cadiintiis aa laisleeyahay idin dhaha sadhadhawaadaya. Hadda waay markay sheeka bilaabanaysii karbaashkahay.
Boolo caanaha labeentooda.
Markaa
Labeentooda, hilibkana cadiintiisa. Adig Adi wax iska fiiri, adi malaa'igaa taataabanay aan ku dhahay, wax la iskaga jeed adi reer bilaaji reer boondheer la iska aaw adi munacdi.
See waahe.
Heerniinka heer
BK.
Ciyaantan waa ka maqnaa.
Bal horta aniga kooxdayda, waryaa, team Gacaliina salaam, team Gacaliina salaam, adaa lagaa barta team Mune.
Wallahi billahi, ciyaantan horta Facebook waa ka dhacsanahay kow horta asxaabey waa idin
Shahiidaysay waa
Okay, asxaabey waa idin salaamay. Naagtan waxaa waaye naagtii la dhahayay Muna Muhiim ya waa idin salaamay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Kaa qaadna Muna, soo dhawow. Kaa qaadna, yes.
Ciyaantan waxaa laga fadhi la'ayaa malaha ay kaad gaduud cabtooya beledka xaaraan ku haysato. War doofaar daahiri maa tan ilaahaygeeda ani waay, cid kale ay ka baqdo tan ma jiro.
Astaqfirullahi alcadiim. Ilaahageeda ani waa dembi waay taas. Ani reaction lee bixin waa ani ma dhihin waxaa maqasheen, waa ay fahanteen oo maleeya. Ani ma dhihin waxaa maqasheen, ani reaction aa meesha u fadhiya. Hay, soo dhawo Muna.
Wallahi tan ana ii dukeeyaan ku eri kalabadan ximaaradda eh hadda leenba arkooya amaho tan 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 tal iyo qaraabo male. Tan Ilaahay kama cabsata, ma iga cabsataa.
Weligay qof barashadiisa ma ka shalaynin, weligeeyaan ku dhahay.
Tan Ilaahay ma ka cabsata, ana iga cabsata weligay waa ii dhignay taas. Hay.
6 decades nearly a jira kow dheh. Ebadkay qofaan asxaan u falo oo aan ka ashahaato, Rabbi iyo rasuul, gabadha isheeda Allaha ka koriya weli.
Adduunka waxaa ugu xun qof intaad baratay ood baratay wanaag isku barateen, haddana aad ka shalayso barashadiisa. Ilaahow nin ha ahaado, naag ha ahaado, saaxiib ha ahaado, guur kusoo maray ha ahaado, jeceyl qof aa la soo jisha ha ahaado, wixii waayo qof haddaaba ka shalaysid barashadiisi horeeto, wax adduunka ka dhib badan ma lahan ya.
Ani kuma yeerisa.
Soo dhawaa xabiib.
Inta gabadha isheeda Allah ka koriya, wallaahi magaceedii caawa.
Warnaagtan, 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 warnaagtan Siciida ilma taqaan in la wareey rabtaa ma warey il naagtan war diinteeda karbaash waaye iyo dabada inaa gus oga qabatay.
Iga tag, aniga qof weyna ah, Ilaahay ka cabsa.
Astaqfirullah alcadiim. Muna haddaa aragtid dee caaytan waa aragteen, waa ay fahanteen oo male. Ani mihii waxaa dhahay Muna le waan reaction le bixinoyaa weli, waa ay fahanteen.
Soo ciyaal dhashay tan ani ilme ilmu usoo jiidayo tane tan waxa waaye horteeda ka helay iida.
War tan wixii dhalaa soo habaare. War anaa kuu sheegaya, dhegeysa bal Siciida, adi naagtan wixii dhalaa soo habaaray, cirkaa diiday, dhulkaa diiday, ummaddaa diiday, meeshaa tagtaba iga tagay dhahoysaa yaa beesa aruuris waa noogtay, gaajo waa ka bixi la'daay, abkeed iyo isarkeeda dambaa baahnaay, faraceeda dambaa xun, idinkaa dad haran oo.
Dadka waaweyn horta markay iscaynayaan waxaa wanaagsan, caayda ma fiicno, istircaanta ma fiicno, qofka waalidkii in loo gafana ma fiicno. Runtii ilmaha iyo waalidka iyo meesha qofka uu kasoo jooda inuu la ilaaliyaa wanaagsan. Shaqsi markaa isku dhacdiin asaga garbaash ya. Ani markasta ma soo dhaweeyo qof ilmihiisana in la caayo, inay jinsiyadiisana la caayo ya, inta uma wanaagsano. Aflagaadada kaleeto dumarkana uma fiicno. Waxyaalaha wax waan saan yeelayo, wax waan fuulayo, wax waan ka dagaadanay, dumarka ma fiicno, bataatanba ma fiicno, ma qurux badno. Gabdhaheena hadda Soomaaliyeed waxay u bateen waxyaalihii laga xishooni jiray inay isku caayaan.
La gooy idinkaa soo dhawaysateen, idinkaa tireen waxaa idinku darsahaynaa. War naagtan waa haran, wixii dhalaa gooy adoogeed carabkoola ayaa tuugsiyo meelahaas kaa waa famil dhanoo tuugsado.
Dhaaf odaga weynka adigana.
Wariga tag.
Muno inaga dhaaf.
May, aabbaha inay wax la dhaha ma wanaagsano. Aabbo waa aabbo, waa aabbo Ilaahay karaamee sharaf leh. Wixii waaye cidna afkiisa ma soo gaari asaga ya. Qofkii qof caayo asaga in la iska kabiyaa fiican, asaga in la karbaashaa fiican, laakiinse weligaa Allaha waalid yaan la caynin, please and please. Waalidiinta wixii waaye waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo duco, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinbo ya.
Wariga tag. Intaa iga dhaaf ku jirtiinba ayaa idin burbursatee, naga dhaaf intaa ku jirtiinaba idin dhaafaan. Horta ani war fiiri Siciida, aniga guddiga guddoomiye malihi, naga dhaaf maba imarta. Idinka naga dhaaf intaa dhehaysiine naagtan siilkeeda baq weyn ka dilaacay, ma fahantay? Baq weynaa ka dilaacay naagtan, tixtan tixsiye tix tixsi iyo inayi iyo halaankeeda ku shamuumsa mooy. Daaya habartee, daaya adoogee, daaya hebeley, daaya habartee. Tan beesa ma iga gadan tahay mise odayga carabka laa beesa iga gadan ani? Iga tag baktiyaasha.
Caanaha labeentooda no
War wax faa'iido lamaaha. Car wax ceshta bal hala hela naagtaan car cid adoo micnaha waalidkeed ha ceshto, cidteed ha ceshto, xataa qabiilkeed ha ceshto, ha ceshto. Cesha maayaan waa soo deysteenaba.
Fiiri Muna.
Anna waa lii soo deysta aba iid cideedta iid tolkeed. War sug Siciida, adiga jabkaa ii dambeeyay kasta aan ka biirsaday
Neefta cab biyo intii warin sugba horta biyo cabba horta fadhiisa.
Saciida, jabkaaga ii dambe meeliga fadhiisan ka miistayaa socotaa. Muna xaraarada haysano mardhow wax may karbaashi, mardhow may soo galeen YouTube. Waa ogtihiin wax karbaash umay soo galeen, marka xaraarada hayso haye.
Yidhaahda waatana.
Raalli ahaa habaryartay Diana soo istaagta dheh raalli ahaa hayaa dhahay candhuufteedan gadaal u dhaqa ixtiraam leh intaas raalli ahaa waan dhahay.
Abataa maa dhasha markaa ixtiraami.
Badiifkayga kicisayaan ku dhaha, badiifkayga kicisayaan ku dhaha, qada iyo quraac iyo casha kabacdi kareemo karameela ku
War naagtaan tol ma leh, fiiri, tol ma leh, ehel cishta ma leh, habar ma qabto, adoogeed Ilaaha carabka ka gooy, Soomaaliya ka gooyso, odageel adoogii dhalaa marka hore micnaha rufiyaan ahay, habarti dhasha meeshaasay fadhisaa, ma fahantay? Waa dad gaajo ku kor ah, qabiilkeeda ma ceshaay. Tan ani iyadaa isku qabiila, anna tol iyo guddi iyo guddoomiye wax i ceshta ma qabo, ma fahanta? Marka waa iga leexee ani, waa i fahanta umala, ani waa iga leexee ilan ani laftirkey wax i ceshta ma qabo, wax i ceshta ma qabo ani guddi guddoomiye male.
Muna waxay taaganta cid i ceshato ani malihi. Waa ay fahanteen oo caday taagan tahay, waxayna sugi laadahay intay kusoo noqonayso. Waxay leedahay karbaashaan usoo noqonaya leedahay. Waa ay fahanteen aan maleeya.
Wallaahi bilaahi naagtan wax banaanku u soo baxo fogee taqaanaa, wax kale ma taqaan. Intaa dhihaysa adooga hala day, habarta hala day, waa micnaha waa idinku naaxi. Adooga dhagta soo qaba keen habarti dhasha.
May, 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 waalidka hala dhaafo, bataatan ba hala dhaafo waalidka. Waalidaan shaqo ku lahayn, qabiilaana shaqo ku lahayn. Ani maanta wixii aan sameeyo anuu Ilaahay subxaana watacaala ay xisaabina. Haddaa meeshaa soo fariisto oon aflagaadooda anaa dambigaas gurbisanayo. Noow hooyaday, noow walaalkay, noow aabbahay. Ya waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Ayaga kali waxa ay sameyni karaan inay i ceshtaan, sababtoo hadday gabadhiina khalad ku jirto oo maanta aan khalad galo, waa inuu ninkayga i ceshani karo, waa inuu walaalkay i ceshani karo, waa inuu aabbahay i celin karo, waa inay hooyo i celin karto. Intaas haddii la waayo markii tolka kaleeto, qabiilkii iyo wixii ku ceshanayaan. Laakiinse faamilka aa number one marka horeeto waa inuu faamilkaaga ku ceshtaa ya. Laakiinse waalidka caay ma lahan, bataatan waalidka caay ma lahan, caay iyo ceeb midna ma lahan. Waa ay fahanteen aan maleeyaa.
Sug sug wax yar isug. Cabdi Cabdo Cali Warsame buux war hal hal miyaad iska celin weyda naagaha? Maxaa ku ag dhiga adiga kaaliga gordeeda qaaday iyo
Runtiis waaye Siciida, runtiis waaye Siciida, runtiis. Wiilka waxa kuu soo qoray runtiis.
Cali Warsame naa kaale nala sheekay.
Commentaa la isku dagaaloyaa. Wiilaa wuxuu dhahay hal naag maa iska celin laadiin. Saciida waxay leedahay maxaa kusoo geliyay dumarkan? Midaa ku raacsanaa waaye. Maxaa kusoo geliyay? Munana waxay dhahaysaa wuu saxan yahay haye.
Annaga
Waa runtiis waaye Siciida. Wiilka dee Siciida sug bal iimaankaa good ku xero mulkey sug. Wiilka dee runtiis waa hashaan naag inaa micnaha idinka qofkan amba meel saara amba shibdhaanaa idinka reebaayo meel fadhiista amba
maas waayahay ku har adiga.
Haa, runtiis waay micnaha 100 naaga.
Saciida waxay leedahay waaba dhaafa adi iigu haray leedahay ya adi wax soo karbaashay leedahay.
Idinka qayli siisay hadda haddaa garoonka kusoo noqda diina warabulkacba waa degay, wallahi way degay. Hadda haddaa garoonka kusoo noqda waa degay.
Majuuja waxaan ku dhahay feerayaan ku dhahay haddana waxaa marsiisaa meesha oo jaakadayaasha ah. I don't care wallahi. Qof weyn oo been sheegaysa ani intee qofa Ilaahay ka xishoon ma ani iga xishoona. Let her talk. Gabadhan subscribe iyo waxay u nooshaa iyo like iyo shocking. Waxay taagan tahay habraha khamro gooniya loo suubiya maxaa laska qaada xiiqsanaa baa hadda cayta mayso.
Qamrada beesay joogtaa dukaankay taa.
Ani waa dhegaysanayaa, reaction lay bixinoyaa. Wixii markaas qaladna wixii waaye waxaan qalad waaya dhahoyaa. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Haddii magacaa lasoo qaadan ma kusoo qaadin, haddii lagu karbaash ana ma ku karbaashin. Reaction.
Allah ha gadata iyada.
Ciida ha gadata eelaanka isaga dhaq.
Maraysaa Siciido Shukri Shumis maa la dhahaya loo tagay habartaan ku te shuunkeeda ciraa gale. Aniga inaan qoslo iyo inaan ooyaan kala garan waay. Waxaan dhahay naagtoo dhanoo weyn oo ciyaal dhashay oo dibadda joogto, caay dhanaa soo dhammaatay hadda. I realize caay ma jirto.
Dumarka ceebta ku dhacday cawradooda isku caayan, raggii oo dhegaysanayo. Waxaa ilaa hadeertan la yaaban ilmihiyaa la cayni, gabadhiyaa la cayni, iyadooba ceeb lahayn oo ceeb kusliinha qaarkood la iska cayni, cawradoodiyaa la isku cayni. Hooyada waa hooyadii asturta hooyada kale ceebteeda. Ya haddii sawir qaawni walaashaa laguu soo diro, tii dhiliid gareen laheedaa tahay. Comment xun haddii laguu soo qoro, tii inaad wax wanaaga mar kastaba haddaad dumarka nahay inaa isku ceeb qarinaa wanaagsan. Laakiinse ma socoto. Dumarkana ma wada ahan, dad xunaa jiro, dad xunaa jiro. Nooc kasta haddii loola dhaqday xumaantii aan ka tirtirmaynin, la soo taagan xumaan 24 hours, sax.
Shuun iyo siil iyo kasha allaanay leeftaa moogidoo naagta ciida doofaarka, moogidoo naagta ciida doofaarka. Wallaahi billah, tan musqul aan ka dhigan lahaa, yani tiishooga dabada aan ka tirtirtaa, afkeeda iyo carabkeeda ku tirtira lahay. Wallaahi billah, ee tan idinkaa igu hahaysatiin habarteed aladeey horta ana faraha idinka wada qaado ma arkino.
Intaasaa karbaashka oga tageynaa, ma sii wadaa muna inta ka dhammaato ma sugnaa muna. Dee wixii waa afkeeda waxa kasoo baxaayo, waxaa idin dhawaa ogtihiin. Muna afkeeda qur-aan ma kasoo baxaayo, xadiisna ma kasoo baxaayo, ducana ma kasoo baxeyso. Wixii waa waxa ka baxaaya karbaash. Karbaashka midna xalaalaan ku qornaa, midna xaaraan. Karbaash xaaraamaa ka socda afkeeda. Ya maasha Allah.
Aniga haddaa garoonka soo galo, meeshaa kasoo faractanta xataa cafima, wallahi ma cafiyayan. Idinka dhaafaaba idinku nacayba, dhaafa.
Maxaan soo bixaynaa qoftoo dhanoo weyn oo maskiinoo marna ooynayso, marna ku caynayso? She just, maxaan ku dhahay, ishaag aktarad waay.
Waa isla Waa dad waa dad
I just realized that. War waxay ku keentaan ku dhahay, weligay ma arkin raalli ahaa oo subscribe iyo like markaasaa 20 jeer laga gogoynaan ku dhahay YouTube ay ka hadlaysa.
sheega Siciida, habar Siciida dhegeysa, waxaan kuu sheega, habarti dhashaa dee waladul xalaalta, odaygii dhalay xalaal yah ee ummad xalaala tah. Soomaali lacagtooda inta la cuna, gabdha islaameed oo agoon haystaan oo masaakiina beesadooda inta loo aruuriyey waalid ku cunay oo gabartooda yac dhihila. War ii ka dhanaa faqsiyiin iyo xaaraamiyiin ah isma ceshtaan. Dad familkan dharkaa loo dhigtaa sida muna camal waa la karbaashaa oose eenoo habarteed deey intaa ku jirtiin ha idin wada fogta de.
Maya, ha iska kee fogta. Maxaa soo binaa ani abaya naagtan bes.
Maxaan soo biyaa?
Abaya naagtan bes.
Maxaan soo biyaa?
Lix farooda u taagay habarteed iyo adoogeed. Aniga warkayga maba maqlaayaane masaakiintaaseetood gabartaana fidnada u
Masaakiin ma habarta dhasha garnuuda waa anaa kuu sheegay. Habarta dhasha ilaa hadda, habarti dhasha, sug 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 sug, habarti dhasha ilaa hadda uraysada laa.
Saciid waxay leedahay aniga waaba daalay, farahaaba ka qaadayay leedahay. Aniga waaba daalay leedahay. Ya adduunya hoo.
Ku gadaysaa hilib camal qaniiska dhalana asaa dabada in laga waso u baahan. Maxaa marka?
Intaas waa ka goynaa. Ya aadaa idiin salaamay walaalahay. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiye keliya xaalkii Cabdixakiin iyo walaashii Saciida meeshii uu ku dhammaaday. Saciida guulaysaan ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, hor u soco. Muna sidoo kaleeto walaalkay Cabdixakiin waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sida quruxda badan aad u raaligelisay gabadha awoowaha u tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadki waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, waa dad isku ehel ah. Marka waxaana qurux badan mar kastaba inay la iscafiyo, la iswanaajiyo, xagga wanaagga loo bato. Waa ay fahanteen oo malaya. Marka meeshaasaan videogaas nooga gooyay. Inta dambe kheyr iyo barwaaqa idinka tagayaa. Love you all. Soomaalinimada runtii, I love soomaalinimada aniga. Ya intaasaana deeqda soomaalinimada. Maanta ilaa daa idinku hay qabiil hebel, qabiil hebel, adigoo qabiil waad leedahay. It doesn't mean inaan Soomaali necbanahay. Number one waxaan dad ku ahay Oon ku ahay, oon ku socdo, oon ku dhaqaaqayo waa dadkayga. Nobody oo dadkiisa ka maarmo ma lahan. Ya dadkaadane maxay ku wanaagsan yihiin? Markay is haastaan ayaga ee isjecel yihiin oo markaas aad dad tihiin. Laakiin hadday dadkaada midba meel loo tuuro, kan wax loogu sheekeey, kan wax loogu sheekeey, kan wax la kala ququbo, waa dhibaatada maantana haysato dadkeeni iyo dalkeeni. Maxaa meesha istaajiyey? Waa naloo kala sheekeeyey. Ya qabiilkaa waxaa nalooga dhigay qabiilkii iyo qabyaaladii aana la kala tusi waayo, qabiilkii iyo qabyaaladii aan kala garani weyne. Hebel waa qabiilkan markayna lahlaa qabyaaladan kula dhaqanaa, ma aha saas. Hebel waa qabiilkan, hebel waa qabiilkan, laakiinse waxaa tihiin dad isla dhashay, still isdhalay, wax isku ah. Waxa ka weyn maxaa waaye Soomaalinimada? Wax ka weyn islaamnimada maxaa waaye? Ya intaasaa nagu filan. Marka I love you all. Boon ma jiro, wax midgaan la dhahaa ma jiro. Midgaan wuxuu waaye kii jannada laga waayo. Midgaan wuxuu waaye kii afkiisa laga amaan heli waayo. Midgaan wuxuu waaye kii dhaqanka xun. Qabiil midgaan la dhahaa ma jiro. Qabiilada Soomaali kulli waa isku wada mid. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay hal. Ya kii jannada laga waayaa midgaan ah, kii jannada laga waayaa boon ah, kii walaalkii si xun u treat gareeyaa boon ah, kii walaalkii takooraa boon midgaan ah. Marka shaksi iyo qabiil yaan isku qaldin. Ya shaksi iyo qabiil yaan isku qaldin. Shaqsigii xun asagaa la tuuraa, laakiinse qabiilka ceeb ma lahan. Culumuu leeyahay, caamuu leeyahay, rag wanaagsan, dumar wanaagsan, aqoonyahanyo, cid kastaa ka soo baxda. Marka Soomaaliye, waqtigaadiin wacnaada. Love you all.